Xaafuun waa magaalo jasiirad u eka ah oo leh ilbaxnimo gaarsiisan qarniyo iyo xadaarad ganacsi, oo mar waxay ahayd xudunta isku xirta ganacsiga Afrikada Galbeed, Bari, Koonfureed iyo dalalka Aasiya ilaa iyo Yurub, siday taariikhdu xusayso. Magaaladan waa halka ugu dambaysa jihada bari ee adduunka iyo halka iftiinka qoraxdu ay uga soo horbaxo qaaradda Afrika. Ma jirto magaalo ku taalla qaaraddan oo dhul iyo sidoo kaleeto badba ka dambeeya. Sida ay xusaysa taariikhdu, magaaladan oo muddada la degay aan si rasmi ah loo ogeyn waxaa soo maamulay boqortooyin dunida maamulay oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin boqortooyadii Gariiga, Cusmaaniyiinta iyo sidoo kaleeto kuwo kale. Mid kasta oo ka mid ah waxa ay magaaladan u yaqaaneen magac gooni ah, sida uu BBC da u sheegay Doctor Saadiq Enow oo markaasi taariikhyahan. Taariikhdeeda faca weyn ayaa Xaafuun ka dhigaysa mid ku xidhiidhsan xitaa gumaystihii reer Yurub oo ay markaasi ku hardameen oo dagaal uu ku dhex maray. Laakiin nuxurka sheekadu ma aha taas ee waxaynu eegaynaa taariikhda cusbada deegaankan oo markaasi mid qarni ku dhowaad taallay deegaanka. Cirifka bari ee magaaladan, marka masaafo dhanka dhulka aad ku socoto 28 kilomitir, waxay indhahaagu ay qabanayaan bannaan siman oo tuurar cadcad leh. Haddiise aad markaasi dul tagto oo wax yar ka mida aad dhadhamiso, waa waxaad u dhanaan. Tani waa cusbo dad sameeyey oo ka dhalatay markii biyaha badda loo leexiyey dhul bannaan, kadibna loo adeegsaday walxo iyo sidoo kaleeto kuleylka qoraxda ayaa biyihii uumin baxaan, baaqiga harayna waa cusbo nadiif ah. Halkaas subax kasta waxaa yimaado xoogsato markaasi ka gurta cusbadan si ay ugu iibgeeyaan deegaano markaasi kale oo ay noloshooda ugu maareeyaan, balse iyagu markaasi samayskeeda waxba kuma darsan. Wax soo saarkoodu waa mid la eg tabartooda, maadaama aysan haysan qalab caawiya iyo sidoo kaleeto markaasi imkaaniyaad u sahlaya inay markaasi cusbo xaddi badan ah ay dhoofiyaan ama ay goobta ay ka qaataan. Balse iyagu awooyaashood ayaa helay fursad markaasi deegaankooda ay kaga dhigeen meesha koowaad ee adduunka ugu horeyso ee cusbo markaasi laga dhoofiyo sanadkii 1930-kii ilaa iyo sanadkii 1962-kii. Laakiin nasiib darre, iyaga laftoodu waxa ay shaqaaley u hayeen gumaystihii Talyaaniga oo gumaysanaya markaasi deegaanka qarnigii 15aad. Xaafuun, xarunta milixda ugu weyn adduunka, wuxuu ahaa ciwaanka maqaal markaasi ku soo baxay wargeys ka mid ah wargeysyada dalka Talyaaniga oo ahaa markaasi mid maalinla ah oo kasoo bixi jiray magaalada Milana ee dalka Talyaaniga sanadkii 1873-dii ilaa iyo sanadkii 1962-kii. Maqaalka wargeyska oo la daabacay 20-kii Luuliya sanadkii 1930-kii ayaa ahaa mid markaasi xarunta cusbada ee Xaafuun oo ahayd markaasi meesha ugu weyn ee caalamka cusbo laga soo saaro. Wax yar kadib dagaalkii koowaad ee adduunku, Talyaanigu waxay xaqiiqsadeen in markaasi gacanka Xaafuun oo le xeeb aad u dheer oo ku taalla markaasi dhinaca bariga ay tahay meel ku habboon in laga sameeyo milix badan. Shaqooyinka cusbada iyo sidoo kaleeto warshadaha laga dhisayey, gaar ahaan markaasi gacanka Raas Xaafuun, Xaafuun iyo sidoo kaleeto Hurdiyo oo noqon lahaa shaqada ugu weyn ee cusbada adduunka. Shirkadan oo lagu aasaasay magaalada Milana ee dalka Talyaaniga sanadkii 1922-kii, waxaa la qorsheynayey in magaalada qadiimiga ee Xaafuun ee markaasi Soomaaliya ay deganaayeen ilaa iyo 5000 oo ruux markaasi laga dhiso warshadan. Waxa ay Talyaanigu ugu yeeri jireen markaasi Dante. Dhismaha warshadan cusbada ee Xaafuun waxa uu ka bilaabmay sanadkii 1922-kii, waxaana la dhameeyey sanadkii 1929-kii. Maalgelinta mashruucan waxaa iska kaashaday dowladaha Talyaaniga iyo Jabaan, sida uu BBC da u sheegay Doctor Saadiq Enow oo ah taariikhyahan ka faallooday markaasi taariikhda degmada Xaafuun. Warshadda cusbada ee Xaafuun waxay xilligaasi ahayd midle markaasi tiknolojiyadii ugu sarraysay ee warshadu ay adeegsato. Warshadan waxay sidoo kaleeta ka howlgelaya markaasi xilligaasi shaqaalihii ugu badnaa ee ka shaqeeya warshad ku taalla Bariga Afrika. Sida uu BBC da u sheegay Doctor Enow, ilaa iyo 5000 oo shaqaale ah ayaa subax kasta u shaqo tegi jiray warshadan, kuwaas oo markaasi u qaybsanaa dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa laga keenay wadamada Afrika ee Talyaanigu xilligaasi uu gumaysanayey. Maadaama halkani ay xudun u noqotay wax soo saar leh ahmiyad weyn, Talyaanigu waxa uu dhisay markaasi waddo xiriiriso badda iyo sidoo kaleeto xarunta warshadda qiyaastii dhowr kilomitir ee u dhexeeyaan, si uu markaasi cusbada warshadan ugu dhoofiyo caalamka si joogto ah. Tiirar shub ah ayaa lagu qotomiyey gudaha badda.
Kadibna waxaa markaasi lagu soo xiray xarka bir ah oo waaweyn, kuwaas oo markaasi ay ku xiranayeen wiishaska warshadda ka soo qaada cusbada, dabadeedna markaasi gaarsiiya markabka taagan gunta badda. Ilaa iyo 5000 oo markab oo nuuca xamuulka qaada ah, xilligoodiina ugu waaweynaa, ayaa maalin kasta cusbo ka qaadi jiray Xaafuun, sida uu BBC da u sheegay Doctor Enow. Sanadkii 1934-kii warshadda cusbada Xaafuun waxa ay soo saartay in ka badan 200,000 oo milix ah, kuwaas oo intooda badan loo dhoofiyey Indiya, Bariga Fog, Aasiya iyo sidoo kaleeto Yurub. Siday taariikhdu xusayso, sanadkii 1942-kii, dagaalkii labaad ee dunida, Xaafuun waxay wajahday loolankii Ingiriiska iyo sidoo kaleeto Talyaaniga, markaas uu Ingiriiska uu weeraray Talyaaniga oo dagaal markaasi dhanka cirka iyo sidoo kaleeto badda ah uu ka dhacay magaalada, kaas oo aakhirkii markaasi suuro geliyey in gacanta Ingiriiska ay ku dhacdo. Warshadda cusbada ee Xaafuun ayaa ku burburtay dagaalka. Sidoo kaleeta Talyaaniga ayaa Xaafuun ka hirgeliyey warshadii biyaha macaan soo saari jirtay, xarun koronto, iskuul, cisbitaal iyo sidoo kaleeto kiniisad markaasi ay geli jireen shaqaalaha ajaanibta ah ee ka shaqayn jiray Xaafuun. Sida uu sheegay Doctor Saadiq Enow, markii uu dhacay dagaalkii labaad ee dunida ee loolankii xoogani markaasi uu dhex maray Ingiriiska iyo Talyaaniga, dowladdii Rooma ee markaasi ahayd ayaa waxaa looga adkaaday inta badan dhulka Soomaalida oo galay markaasi gacanta Ingiriiska. Ingiriiska u arkayay Xaafuun isha dhaqaale ee markaasi Talyaaniga ayaa burburiyey warshadda dabayaaqadii dagaalkii labaad ee dunida, sida uu BBC da u sheegay Doctor Enow. Yuusuf Cabdulaahi Cawaale waa 65 jir markaasi ku nool Xaafuun, waa macalin iyo sidoo kaleeto darse taariikhda deegaankaasi oo ku guntay waayeel xilligaasi joogay Xaafuun markii warshadan cusbada ahayd mid shaqaysa. Wuxuu warbaahinta BBC da u sheegay in Talyaanigu xilligaasi magaaladan uu ka dhisay warshad cusbada, iskuul, isbitaal, xarun koronto iyo sidoo kaleeto warshad biyaha macaan soo saarto, kuwaas oo dhammaan ku burburay markii, sida uu xusay, Ingiriisku uu weeraray Talyaanigii joogay Xaafuun sanadku markuu ahaa 1942-kii. Warshadii mar ahayd tan ugu wax soo saarka badan xagga cusbada caalamka hadda waxaa ka muuqda haraadiga dhismayaashii shubka ahaa ee badda iyo beriga ka taagnaa, laakiin qalabka ay isticmaalaysay waa la intifaacsaday, kumana harin dhammaanba deegaanka. Sanyare waxa uu intaasi uu ku daray nasiib darrada jirta inay tahay waxaasi oo dhan markaasi in laga hayo taariikh uun oo aan weliba markaasi la qorin. Hurdiya, halkii xudunta u ahayd wax soo saarka cusbada, waxaa iyana ku haray buuro yaryar oo cusbaa. Cusbada hadda wax sidaasi u weyn lagama soo saaro, xoogaa laga raro magaalooyinka iyo sidoo kaleeto qaar ayaa la siiyaa xoolaha maahe, wax soo saar waagaasi la mid ah ma jira, ayuu yidhi Sanyare. Waxaa intaasi dheer in xoogsatada cusbadu ay mararka qaar ay la kulmaan khataro naftooda halis geliya, sida markaasi inay ku soo dunto iyagoo qodaya, sida uu BBC da u sheegay Yuusuf Caraale. Qiimaha jawaanka cusbada ayaa jooga wax ka yar $10. Heerka ka faa'iidaysiga khayraadka ceegaaga deegaanka waa mid hooseeya. Saddexdii jiil oo isdhalay ee reer Xaafuuna midna si dharag leh uguma dhadhamin natiijada khayraadkaasi, mana jirin dowladihii Soomaaliya soo maray oo markaasi si lamida gumaystihii Talyaaniga iyaguna uga faa'iidaystay khayraadka yaala deegaankaasi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.